Macawisleydu waxay ceeb ku tahay jiritaanka ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba naftooda u huray qaranka inay badbaadiyaan.
Qofka mas-uulka ah waxaa muhiim ah inuu sharciga raaco oo haddii la yidhaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysaba intiinba kusoo dhawaada mar kale iyo janaalka Cabdullifaarka. Haddii aad janalka cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa janalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sidee baa loo arkaa arrinta macawisleyda ama ciidamada macawisleyda, taasoo dadka falanqeeya siyaasadda ay ku sameeyeen faragelin aada u fara badan markii loo fiiriyo, ayagoo ka hadlay arrintaasi, ayagoo dadka qaar ay sheegeen oo dadka falanqeeya siyaasadda in macawisleydan ay hadhowdii dhibaato ay ku tahay dowladda. Maxayse tahay arrintaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku garfeeyo iyo aragtida dadkaasi ayaan rabaa inaan ku kala cabiro. Bal adigii daawanayo soo dhawow, adiga naftirkaaga afkaartaada iyo sidoo kale saad u aragtid mar walba waa ii muhiim fikradaada iyo qaabka aad u aragto arrintaada. Soo dhawaada. Marka waxaan lafaguri doonaa marka muuqaal ku saabsan dadka falanqeeya siyaasadda ayagoo ka doodaya arrintan iyo saameyn ceynkee ayay ku yeelan kartaa dowladda haddii ay qabsadaan waddanka oo dhan ama haddii ay xoreeyaan waddanka oo dhan, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa, hadhowdiina maxaa ka dhashan karaa? Dadka falanqeeya ayaa su-aalahaas isweydiiyey, ayagoona qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa uu ka dhiibtay. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan isla fiirin marka hore aan ogaano dadka falanqeeya siyaasadda siday ugu hadleen arrintan. Bal ila daawo muuqaalkan ayadoo ka hadlaysa Naciimo Abwaan, ayadoo ka hadlaysa iyo siyaasiyiin kale. Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka.
Macawisleydu waxay ceeb ku tahay jiritaanka ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba naftooda u huray qaranka inay badbaadiyaan.
Qofka mas-uulka ah waxaa muhiim ah inuu sharciga raaco oo haddii la yidhaha baabuurkaaga waa la baaray oo qaato, sababta adbigiisina wuu ku jiraa, dadka kalena adbigoodana way ku jiraa. Marka Soomaaliya xoogaa waxaa ka jirta waxaa la yidhaha islweyne fara badan. Marka aniga waxaa ana aaminsanahay fikirka ah mas-uul kasta gaarigiisa haddii la baarayo inuu qaato, sharci u hoggaansamo, ilaa ammaanka waxa haya ciidamada. Marka taa un baa aaminsanahay. Geela, maxaa leedahay?
Dr. Xaajirow, wax yar aan wax yar kuu sheego. Ma ahan.
Okay.
Maya, waxaa jirta waxa la dhahaa discipline, waxa la dhahaa jirta. Madaxweynaha dadka kama duwana. Waxaa lagu ixtiraamaya waxa weeye waa kala sarrayn. Kala sarraynta hadday dhunto, madaxweynaha iyo adigu laba muwaadin baa noqonaysaa. Wasiirku wuxuu ka sarreeyaa shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka iyo inta ka hooseyso dhan. Marka waxaa loogu talagalay NISA inay xogta soo gudbiso oo gaarsiiso laamaha ay khusayso, ay dhahdo khatartaasaa jirta, laakiin ama awood kama sarreyso wasiirada oo dhan iyo madaxweynaha kama sarreyso. Waxaan waa discipline, waa hierarchy, way kala sarreysaa. Marka haddii waxaan ay dhunto, waxaa dhacaya inay wixii oo dhan isku warara. Haddii ka waran oo ilmihi yaraa uu dhaho waalidkii anaa ina maamulaya, marka waa saas oo kale, waalidku ilmaha iyagaa maamula. Marka discipline la-aanaa jirta iyo isku dhexyaac weyn baa waddanka jahwareer buu galay, iyo qofna inaan shaqadiisa xor u ahayn, iyo dadkii waddanka dhan waa one man show. Hal nin baa wuxuu yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, agaasimayaasha, wasiirka caafimaad, wax kasta waa hal nin. Marka saasaan ka wada discipline la-aantaan ka wada.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Waa runta, waa in sharciga la raaco. Waxa ugu muhiimsan waa sharciga, in qofka personal ahaan inuusan maaragtay uu ka fekero wuxuu maaragtay inuu ammaanka u hoggaansamo. Marka waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah Niciimo, gacanta wax badan taagneed. Soo dhawo walaal.
Waxaan filaya anigu gacanta maan taagin goorahan. Waxun baanan idin sugayey. Aniga mayga waa laysoo qabtay, aragti baa lay weydiiyey, marka su-aalaha haddana lay weydiiyey. Marka waxaan idinku ixtiraamay maadaama dadkaygii tihiin, qofkii aniga rabay inuu wax weydiiye, maadaama oonan anigu ahayn dadka spaceyada ka hadla ama caadiyankaygaba dadka waraysiyada bixiya amaba jecel inay media soo hor istaagaan, inaan si xishmada uga jawaabo wixii aniga aan ka garan karayo. Saasun baan u saarnaa, ma ogiya gacan ma taagnayn. Marka dadka kale fursad hala siiyo. Dadiga caqli badan baa jooga, dadiga cilmi badan baa jooga, dadiga waayo aragsan baa jooga. Mar walbaan waan jeclahay caqliga aniga ku jirin walaalkayba ku jira, aniga laftarkaygu aan idin dhegaysto, fursadana hala idin siiyo. Idinka waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Niciimo.
Macawisleyda sabab loogu dhegan yahay baa jirta. Sababtoo lagu dhegan yahay waxay tahay dalku ciidan buu leeyahay. Ciidankii wadankani lahaa baa la rabaa intaa iyaga dhan laga dul tallaabsado.
Qof aan tababar qabin in la yidhaha dalkuu xoreynaya, ciidanku muxuu qabanaya dusan dalkan xoreynaynin? Xataa qofka ciidanka ah ayaa dareemaya in aan isagii dalkii lagu aaminin, oo qof shacabo bilaa tababar ah isaga maanta mudnaanta laga siiyo, isagoo laga yaabo 4 sano ka badan inuu duurka kusoo jiray oo tababar qaadanayay oo rafaadayay. Tababarada ciidamadana qof kasta wuu ka warhayaa dhibaatada loo maro iyo qofka bini'aadankii halkaa loo diray intuu tababarka qaadanaya nolosha uu maraya nooca ay tahay. Marka anigu sababta loogu dhegan yahay ee dadkoo dhan u hadalhayaan ee anigaygana aan ka mid ka ahay dadka ku dhegan waxay tahay, macawslaydu hadday dalkan rabaan inay wax u taraan, ciidanka ha ka dambeeyaan. Anagu halkaasaan ugu dheganahay. Maaha inaan macawsley necabnahay, maaha inaanaan rabin dalkan inuu xoroobo, maaha inaan argagixiso la jirno, laakiin
Waxaan rabaa inaan su'aal yar aan ku celiyo Naciima. Maxaad ka aaminsan tahay jaamacadaha Soomaaliya iyo jaamacadaha iyo iskoolaadka in ilmaha la baro wadaninimada? Wadaninimo waxay tahay, because markaan Soomaaliya aan arkay, lama baro ilmaha wadaninimada. Waxaa la baraa dhakhtarnimo, kan inay taa waxa dhan wada project socdo. Ilmaha hadda adduunka caalamka, ilmaha intay yar yihiin galaaska koowaad, labaad, saddexaad, waxaa lagu baraa wadaninimo oo calankii baa leeyahay kan waaye kan isoo biri cunugaas uu wadani u noqdo dalkiisana oo biri laga yaabo inuu mustaqbalka madaxweyne ka noqdo. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo dadka Soomaalida iyo dadka deriska ee aan marar badan ama wax kusoo dhex bartay ama kusoo dhex noolaayo wax ka garanayo. 2014-kii health center ee Ethiopia ku yaalla anigoo jooga baa waad aragtay had iyo jeeraale wadooyinka dad u gaara oo nadiifiya oo dowladda u shaqeeya baa jira. Marka wadada qaybtan cagaarka ah ee loogu talagalay bilicda magaalada inay qurxiso ayaa nin Soomaaliyii maray meelaan cagta loogu talagalay. Gabadhii dhulka xaadhaysay baa kor istaagtay, waxay tiri, "Ka soo laabo meesha. Halkan waxaa lagu beeray cashuurta aniga dhaxanta iyo milicda taagan oo dhulkaa xaaqaya la iga qaado." Taasi waxay ku tusinaysaa dal jacaylka qofku inaysan ku xidhnayn inuu dhaqaalo haysto, inuu mansab haysto iyo inuu dowladda wax ku qabo midna. Wadaninimadu markaa waa wax qofka horta yaraantiisa lagu soo barbaarayo. Qofka Soomaaliga ahna waagii barya waxaan garanayaa Muqdisho muddooyinkii dambe oo ku noolaa, waddo la xaadhay oo la nadiifiyey oo laga shaqeeyey buu qof qashinka banaanka ku tuuraya. Marka horta dadka Soomaalidu 30-kii sane ee ugu dambeeyaan, wixii ka horreeyay garamaayo, dee dhulku nadiif buu ahaa, systemku siduu jiro waan ka warqabnaa, laakiin waayo aragu maan ahayn. 30-kii sane ugu dambeeyey dal jacayl iska daaya.
Saa ujeedaanba asxaabta, maxay kula muuqataa, maxayse kula tahay arrintan ka doodaya siyaasiyiinta qaar? Ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Waa ii muhiim fikirkaaga adiga naftirkaaga, maadaama aad tahay Soomaaliya. Waa muhiim inaad afkaartaada aad ka dhiibato. Fadlan fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga u cabir. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah. Bye bye, nabadey.